Ayaa waxaa muuqata inuu meeshaa wax ka helay, waana siyaasadda Hilaac. Macnaha odaygaasaa malaa waa isku shushubteen. Kulmiyana waxbuu ka helay meeshaas, inuu wax ka hela maahayn, laakiin waxbuu Kulmiyana ka helay, mucaaradkuna way ka helay. Mucaaradka markaas faraguudkood buu ayuu ka horreeya, xoogay buu ka horreeya. Ma 4000 baa ma 5000 baa, wax noocaas ayuu ka horreeya mucaaradku. Gabiiley baa tii horta anigu Gabiiley dee marka horaan sheegay, waxa weeye meeshaas waxba badanaa mucaaradku uma yaalaan. 2 habeen ka hor baan sheegay oona idhi dadkani isbeddel maaha, waana naqaanaa reer Gabiiley, qabyaalad bay ku codaynayaan. Waay celcelis ahaan gobolka Gabiiley waxaa ka codeeyey, tirooyinka dadku ay soo qorayaan maaha, 67 bay qaar soo qorayaan, laakiin intaa maaha. Waar Gabiiley dhowr iyo konton ilaa 57 weyn, 57,000 oo cod meelahaas, 57,000-kaa kun ee cod markaad eegto macnaha codkaasi cidda qura uu ku dhacayo waa culays weyn, waa culays. Codkaas cod liqa waa in Hargeysa laga helaa. Codkaa 57,000-ka kuna cod liqa waa in Hargeysa laga helaa, waa in laga helaa xaggaas. Waa ama waxda Maxamuud Haybe ama Maxamed Mooge ama magaraysa Macalin Haarun ama magaraysa Gacan Libaax ama magaraysa xaggaas ilaa Daami eriyadaas codka cod la degaa loo baahan yahay. 57,000-kaa kun waa laga, waxa weeye haddii cirkaa loo boodo mucaaradku 40% kama badsanayaan. Macnaha marka intaa loo sii qaybiyo 60-ga horta Kulmiyaa iskale 60%. Haddii waa cirkaa loo boodo weyn, haddaa macaha aan aad u dadaalno waa 30%. 30%na cod maaha, wax yar buu ka noqonaya, ilaa 8000 waxaasuu noqonaya, inta kale waa la xaabsanaya. Waay daaqadaas markaa waa inugu furantay, daaqadaasi waa inugu furantay. Waxaa kaloo isaguna aad moodaa kor usoo yaro kacay Horseed. Oo ururada waa iska sheegaya, ururada waa iska sheegaya, laakiin waxaan dee macnaha xadiis ha u qaadanina. Ururka Horseed lama celin karo marka Gabiiley la joogo, lama celin karo. Waryaa Ilaahay yaqaana, balaayo dhan baa lagu soo daayay. Waaye Horseedna galbeedkana waxbuu ka helay, Gabiileyna waxbuu ka helay. Isaga laftiisu imika kor buu u socdaa, kor buu u socdaa Horseed. Horseed anigu qaar baa xanaaqsan moogta. Horta anigu may Ilaahay baa dadka uga naxiyey de Horseed. Horseed Ilaahay baa dadka uga naxiyey. Anigu maxaan ugu dhegaya? Anigu wixii aan ogahay baan sheegay. Marka wuxuu weeye haddaba codkaa Hargeysa haddaynan 60% qaadan, 60% codka Hargeysa yaalla haddaynan qaadin, waa inoo dhamaatay. Muusaasaa kusoo noqonaya haddaynan 60% qaadan weyn. Codka waxaa ii muuqata Hargeysa ii kaadiya anu mee Horseed macnaha galbeedka kor bay usoo kacday. Marka runta laga hadlayo, galbeedka Horseed kor bay usoo kacday ilaa Boorama waa la cod buu ka helay, Gabiley cod buu ka helay, gobolka Hargeysana de waa uu ka helaya. Marka waxa weeye waa nin qiriqira baa ku jira. War xisbigu yaa noo soo saaray? Ilaah yaqaan. War qiriqira baa ku jiraan, qiriqiro ya xaaladdu waa nagu adagtay. Horta markay saa tahay baashu horta macnaha way soo adkaanaysaa. Gobolkan Maroodijeexna codadkiisaa badana, kolba waxbaa la keenayaa, kolba waxbaa la keenayaa. Haddaba haddii markaa mucaaradku gobolka Maroodijeex beriga hor Kulmiya doorashadii 17-kii waa laynagaga badnaa doorashadan, laakiin magaalada Hargeysa isbedelku aad buu saameeyey oo maayarkaa aad uga qayb qaatay, ilaa caawa codadku waa ilaalinayey. Markaas game changerka waa iyo gobolka Maroodijeex maayarkaa kula tartamaya nimankan. Gobolka Maroodijeex waxaa Kulmiyo lagaga adkaanaya waa sababta waxa weeye maca codadkan ay xadayaan iyo waxaan ay ku ordayaan waa iyaga laftooda qirqiir bay ku jiraan. Oo codkan Gabiiley, horta Gabiiley waxba inooma yeelaan. Qofka imika yidhaha Gabiile baa laga helay 25% waa beenti, waa beenale. Aniga arrintaa og, Gabiley waxba kamayn helin. Been in la sheegay nin dadkan horta been badana. War warka yaa idiin sheegay? Annagii baa wararkan hayno, wararka iminka hayo, wallaahi dadka dhagahooda wallahi ka ilaalinaya, wallahi wararkan hayo.
Laakiin ma rabo warkan hayo dhan inaan sii daayana ma rabo. Waan qarinayaa, ilaa beri baan qarinaya. Niyo naga daaya waxaan niyo haddaba niyo anagaa noola imanaya 25% kula. Xaggee 25% ka keenaysa marka? 25% maxaa u taqaanaa? Waa boqolkiiba marka afar meelood loo qaybiyo meel kamida wey. 25% ha iska soo qorin, jaahil baad. Boqolleyda afar loo qaybinaya, waayo 4 times 25 maanay boqol ahayn. 25% baan helay kulaha. War 25 ha gaadhin, ha gaadhin 25 iyo waxaas. Hoos u soco, hoos, hoos aad. Ikaadiya. War doontan yaanan dejinay doonta, bal xagga waan kusoo noqdo, bal doonta dib aan usoo celiyay. Doontan magaraysaa badweynta maraysa ee dabayluhu ku kaceen. Marka waxa weeye, aan kusoo noqdo horta doo barnaamijka kusoo noqonaya code of conductiga magaraysaa iyo international normska waan sharxaya. Horta midaa idiin sheegayaa, horta caawa xisbiyada mucaaradku guryay joogaan. Muusena hadda madaxtooyadiisuu joogaa. Meeshan horta inay dhibaata ka soo socoto anigu caawa midiga qora. Mee Faysal magaalada Hargeysa cod fiican buu ka helay. Faysal ma Hargeysa uu ka helaa cod, ma garat. Waxaan lasoo qorqorayana waa been weyn. Faysal waxaa laga soo qorqoraya waa been, ma garat. Weli codkaas say sheegayaan cod bay ka haystaan Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwan ugu badan, labadan ugu badan baan dee ka hadlaynaa, ma garat. Horta niyow meeshan waxay ahayd caawa oo ay dadku cabsi badan baa jirta, wadnaha farta lagu hayaa, beesha caalamkuna wayna dhex joogtaa. Waxay ahayd caawa inay murashaxiinta oo dhan isu yimaadaan, yidhaahdaan beri commissionku wuxuu soo saarayo waa ku qanacsannahay, si dadku u seexdaan. Wallaahi hurda kama jirta Hargeysa, cabsi weyn baana jirta. Waayo annaga haddaan nahay mucaarad, been idiin sheegi maynay, kursiga markan waan isi siinay, kursiga waan isi siinay. Markan hadday sax noqonayso, haddii dee waxaa inta magaranaysaa oo la xisaabiyo haddaan ku helayno iyo hadday wax qaldamayaanba, labadaba dee waan diyaar baanay suma inay wax qaldamaan iyo inaan saa imika dee codadka Hargeysa ay cod badan nooga soo baxaan oon ku magaranaysaa dul marnoo Kulmiyey. Markana waan idiin sheegayaa, waxaa lagu kala badinayaa waad ogaan doontaan 20,000 iyo 30,000 iyo adigu 20,000 ilaa 30,000 wax udhexeeya lagu kala badinaya. Waayo markii hore Muuse halkan inuu soo gaadhaba ma ahayn, laakiin waxaana dhibaateeyey waa dadkii bariga oo macnaha aan dhammaantood magaranaysaa codka aan wada bixin percentageki laga rabin. Intii bixisay yarayda annagayna siisay, soo mad garan. Intii yarayda codka bixisay barigana annagayna siiyeen, laakiin codkaas waa nagu yari, waa nagu yaryahay, waa nagu yari. Waay ma waa nagu yari. Fox Newska laga sii dayacaa warbaahinta. Macnaha doorashadani waa doorasho caalamiya. Doorashada noocan oo kale ah in doonta kula degtana waa ceeb weyn, waayo caalamkii oo dhan baa arkaya. Meel aan caawa laga sii dayn ma jirto. Waayo war huwana waa mahadsantiin. Huwanti wax dagaalamay soo qaaday maanta. Huwanti waa inala shaqeysa, huwanti waa nabadday ka shaqeynaysa. Waay ciidamadii Qorolugad baa la weydiinaya. Ciidankan inaan soo rarayaan u malaynayaa. Waay aan ku socdo. Ciidankan hadduu afku qaldamo waan soo raraya. Ma ciidan kalaan haya? Ciidanka Hargeysana waan hayaa, kuwana waan kusoo biirinaya. Wallahi been maaha, wallahi qaar baa kule ciidanka Qorolugad baa lagu sii haynaya. Waa saacad ma sii joogaya haddii wax afku qaldamanayo. Afku hadduu qaldamo, afku hadduu qaldamo, saacad ma sii joogaya Qorolugad, waayo halkanaa looga baahan yahay. Ahey, horta caawa wadnaha ayaa farta lagu hayaa doorashadaas quruxda badan leh. Waa hadduu axanku raaca nin baa laga hayay odaygii aabbaha si wanaagsan ma loo aasay? Waa la aasay. Suu hadduu axanku raaco wey. Horta marka waxaa idiin sheegaya doorashadan dhacday ma Hargeysa waa barbardhig baan samaynaya yarkaadii. Anigu waa intan de wax warkan hayo weyn, ma fahamti? Fiidka hore war waxaa la sii daynayey, macnaha xataa commissionka war qaldan bay sheegayeen fiidka hore, laakiin barigii aan ku annagu aan magaranaysaay marka hore bariga annaga ayuu khaas noo ahaa, codkiisa annaga haysanay, laakiin sidii la rabay loogama soo shaqayn meeshaas. Waxa magaranaysa sanaaduuqdii ilaalin kari waayey iyo wax magaranaysaay goobtii tegi waayey. Halkaasaa horta caqabada koowaad nagaga timid.
Caawa Muuse Hargeysa xataa codkan la sugayo ilaa hadda codka waa la tirinayaa. Goobihii Hargeysa may soo dhammaan, codkan kumayn xisaabtamanaynba, waayo waxay xisaabsan lahayn 1.2 millionkii la codaynayey. Haddii halkaa bariga si fiican looga codayn lahaa oo macaa 60% la gaari lahaa, 65. War bariga celcelisaan 60% lama gaadhayo, 55 7% waxaas weeye. Goobaha dhabel macnaha dadkii laga rabay dhabel inay codeeyaan way seexdeen. Hal meel baa ayaa meesha qabatay. Gobolka Togdheer macaaradku waa main police stationka ku xisaabtamay wey. Gobolka Togdheer waa meeshayn ku xisaabtamayna, meelahayn ku xisaabtamayna ee bariga ee weliba gobolka Togdheer ka mid ah. Gobolka Togdheer haddii si weyn waaye, Saaxilna 60,000 baa noo xisaabiyey, 90,000 baa yaalla, 60,000. Sanaagna 109 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 70,000. Meesha la dhaha Soolna 36,000 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 20,000. Marka percentage waxaasoo dhan marka 100 loo qaybiyo, in laisku wada geeyo, addition la sameeyo, laisku wada geeyo, waxay soo baxaysay 60% ayay ahayd. Marka wixii waa laga daba yimid. Barigii aynu ku xooganayn codayntii macnaha sidii la rabay umay dhicin. Meel magaranaysaay double bayn ayay hoos u dhacday, double ayay hoos u dhacday. Waay waxaan tegayaa markaa galbeedka. 6% wayn heli karayni macnaha, maadaama gobolka Togdheer laba boqol iyo waxa yaalla 36,000 oo cod baa yaalla, 236,000 oo cod baa yaalla gobolka Togdheer. Soo ma garan? Anigu waxaan xisaabsaday maadaama mucaaradku ay majority ka yihiin meeshaas, gobolkaasuna ilaa Oodweyne uu muhiim inoo yahay, inaynu ka helno 170,000 ama 130,000. Labadaas waa caadi.